Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo idinkala hadlaysa YouTube-keeda, channelka ay ku leedahay YouTube-ka. Haddaad hore iila joogtayna, barnaamijka sii share garey, gaarsii asxaabta kale. Haddaad igu cusub tahana, fadlan subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala bakhaylin. Waxaan weli ku guda jiraa oon ka hadlayaa barnaamijkii ahaa "Qoys muxuu yahay, hageesa ka bilowdaa?" Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa separate-ka iyo dhibka u keeno iyo wax laga faa'iiday separate-ka. Marka arrintaasaan kusoo qaadanaa, waana soo koobaa insha Allah, maadaama uu taxana yahay barnaamijku. Separate-ku waxa weeye, dadka aan aqoon, waa laba qof oo isqabta haddana aan isla joogin. Laba qof oo isqabta oo haddana isla joogin waaye, kuwaasaa separate la dhahaa inta badan. Separate-ku marka ma dhaqan inagu aynu leenahayba, ma diinba, muxuu yahay? Waa dhaqan inooga yimi meelahan aynu nimi, aynu ugu imaano waaye. Waana dhaqan aynu ka qaadnay oo ka keenay xagga hunguriga buu inaga soo raacay, because waxaynu raadinay dhaqaale saa u helo buu ku yimi. Taasaa keentay. Marka maxaa dhiba oo laga faa'iidaa? Yaase ka faa'iida, yaase ka khasaara, yayse tahay dadka inta badan ku khasaara? Waxa horta ka faa'iida waa ragga, waxa ku khasaara waa gabdhaha, waxa ku hallaabana waa caruurta. Saddexdaa baan rabaa inaan kasoo qaato. Marka raggu sidee ugu faa'iideen? Raggu wuxuu ugu faa'iidayaa, ninkii mas-uul buu ahaa, reer buu haystay, isagaa biil iyo masruuf iyo inuu ilmaha ogaado iyo wax walba laga rabay. Halkaas markii separate laga dhigo, ninkaas wax walba uu isagu u lahaa keligiisay ku noqonayaan. Gabadhanuna waxay noqonaysaa gabarh ku tiirsan dowladda ku tiirsan. Low income bay raadinaysaa, meesha ugu xun iyo meesha ugu qaab daran bay dowladdu dejinaysaa. Section 8 bay helaysaa, dowladdaa ka bixinaysaa. Daycare bay tegaysaa, dowladdaa ka bixinaysaa. Food stamp bay doonanaysaa, dowladdaa ka bixinaysaa. Waxaasoo dhan qarashkii familiga ee ninkan Ilaahay uu saaray oo dhan bay ka qaadaysaa oo waxay saaraysaa meel kale. Taas isaga maxay keenaysaa? Wax walbo isaga soo gala isagay gaar u yihiin. Wixii uu ka siiyo waa wuxuu isagu u gartay. Ma ku dacweyn karto, ma ku doodi karto, mana bahalkeyn karto, sababtoo ma aha laba qof oo kala tegayna, ma aha oo isdacweynaya. Laba qof oo maaragta wada jooga waaye, laakiin haddana si ay xaaraan badan u helaan, si ay maaragta qarash u helaan, separate u kala noqday. Marka ninkii markii lacagtii u ururto oo jaaniska uu helo, wuxuu samaynayaa inuu fadhi ku dir noqdo, inuu qaranka dumiyo, inuu ummadda isku diro iyo inuu naago badan guursado. Labadaasu mid noqonaya. Hadduu nin weyn yahay, fadhi ku dir uu iska gelaa. Hadduu dhexdhexaad yahana, markaas wuxuu samaynayaa inuu dhaqaalihiisii uu meel kale la aado, iyadaana fududaysay. Hadhow marka maxaa ka imaanaya? Gabadhaasu madaxay ku soconi. Waa waxay iyadu ogolaatay oo iyadu fududaysay bay haddana ay ka buuqaysaa. Dhibkaa wuu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa gabadhan mas-uuliyadii ninku saara maadaamay ka qaaday, culayskii isagu u lahaa, wax kastoo isaga laga rabay, hadday biil ahayd, hadday ilmo la ogaado ahayd, hadday wax walbo isagu u lahaa iyo teediba, iyadaa qaadanaysa, iyadaa kor ka saaratay, iyadaa culayskaa isa saaraysa, iyadaa iska dhigaysa qof wixii dhanba qaadatay oo diyaar u noqotay. Markay intaa samayso, gabadhi maxaa ku dhacaya? Marka gabadhii marka maxaa ku dhacaya? Carruurtiisa maxaa ku dhacaya? Because gabadhan waa shaqsi, waa hal qof oo dumar ah oo laga yaabo weliba iyadoo separate sanad walba inay dhasho. Wayna dhacdaa. Cunuga ay dhashana waxay kusii sheegaysaa xaggii diinta wax ka mamnuuca, oo waxay leedahay "Waxaan ku dhalay boyfriend baa iga dhalay." Sababta gaaladu markay weydiiso oo dhahdo ninka waa kala separate baa kala tihiin, maxay tahay cunugan? "Boyfriend baa iga dhalay" dhahan. Wayna dhacdaa, waa wax lasoo xaqiijiyo, la ogyahay. Waa cunugaas marka ay dhashay, dhinacaas xaaraan bay ka dhigtay oo waxay leedahay xaaraan baan ku keena. Isagii mas-uuliyaddii way ka qaaday. Wax walba oo mas-uul uu lahaana iyadaa qaadatay, teedina iyada qaadatay. Waxaa laga yaabaa inay xaamilo noqoto, inay walaacdo, in culays usoo saa'ido, in maaragta guriga hawshiisa kusoo fakato, inay caruurtii ay kala celin weydo oo culayskoodii mid high school yahay, mid middle yahay, mid dhexdhexaad yahay, mid nap laga bedelaya, mid daycare la geynayo, wixii dhan iyadoo ay isku keento. Meeshii ay joogtana meel qurbo ah oo aan kaalmo lahayn oo lays caawinayn ay tahay. Maxay ku keeni marka? Inay ilmihii ay daaqadda ka baxaan, ilmihii inay daaqadda ka baxaan. Maxaa ku kalifaya marka? Qaybta saddexaad, gabadhan inay separate noqoto maxaa ku kalifaya? Barnaamijka waa soo koobaya, because barnaamijka waxaan rabaa inuu ahaado taxane. Wuu socdaa barnaamijka "Qoys muxuu yahay, xageesa ka bilowdaa?" Waa barnaamijkii ahaa. Marka Maxaa marka gabadhan ku kalifaya inay dhibka intaa leeg marto, inay culayska intaa leeg isa saarto, inay mas-uuliyad aanay lahayn qaadato, inay ninkii waqti siiso ama banaanka u tuurto oo u ogolaato inuu fadhi kudirirka tago, wax burburiyo, meeshuu rabo aado, culays aanu saarayn? Sababta ma dacweyn karto hadday wax weydiisato. Waana arkay, wayna dhacday, waana arkay dad badan oo la sheekaystay ama dad badan oo ii warramay. Waxay sheegeen markay separate kala noqdaan in ninka xataa hadday wax weydiisato uu wuxuu rabo ku dhaho ama u diido ama hadduu rabana uu siiyo, iyadina waxba aanay samayn karin. Sababta adaa separate-ka qoratuu leeyahay, maalintii aynu ishelo unbaa waxaan rabo ku siina. Kuwa dhaha way jiraan, kuwa wax yar siiyana way jiraan. Maxaa marka gabadha ku kalifay inay separate noqoto, inay ilmaheeda meel xun oo low income? Sababta horta inta badan dadka low income-ka degan meesha ugu xun ee ugu gangstersan ee ilmaha inta badan ku halaabaan baa la dejiyaa. Kuwa Section 8-kaaba roon oo meelo la aado, xoogaa la fofogaado, laakiin kuwa low income-ka ku nooli meesha ugu xun ee ilmuhu daaqada ka baxaan bay degan yihiin. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay iyada nafkeeda inay u noolaato qof kale, inay u noolaato oo ay u aragto gabar kale oo iyadu diyaar u ah, ama laga yaabo ilmihii inay ka koreen, ama laga yaababa inayba si kale dhaqaalo u haysato, oo gurigeeda iyo Snapchatkeedaas soo gelinaysa, sariirteeda dadka tusaysa, marada ay xiran tahay dadka tusaysa, dahabka ay wadato dadka tusaysa. Taasay la tartantay, taasay iska gadaysaa. Taasi ay u hesho marka maxay ku qasbanaani? Inay cayr raadsato, inay ilmihii daycare geyso oo halkaa xoogaa shilimaad ay kasoo hesho. Shilimaadkaas marka caruurtii aanay gelinin ay la aado inay ayuuta ku gasho. Ayuutadii markay soo qaadato, haddana aanay caruurtii gelinin ay la aado inay mara ku gado ama shumac ku gado ama daah ku bedesho, oo heblaayo maxay dhigatay daahaas, anna waa dhigana. Heblaayo dahab noocaasay gadatay, anna noocaas heblaayo wadato ii dir. Sababta anigu suuqa waan tagaa, wax badan baan arkay, gabdho badan oo dahabka isku dayda, heblaayo dahabkay rabto ii dir dhaha, because halkaa waxaa ka muuqata wax la dhaho jealous baa ku jira. Stress bay sii qaadaysaa. Stresski muxuu ilowsiinayaa? Wuxuu ilowsiinayaa in ay mas-uuliyad saarayd, inay hooyo ahayd, inay ilmo inay soo saarto ahayd, inay guri inay wax soo barbaariso ahayd, inay ummadda wax fiican kusoo darto inay ahayd. Taa way ilaaweysaa. Maxay la imaanaysaa? Tartan ah gabadhaasay isaga celiyaa. Heblaayo maxay dhigatay, naag hebel dahabkay xiratay, aroos hebel maradee la tagtay, garbasaartay wada soo ahayd. Taas marka si ay intaa u hesho waa inay marka ayuuto gasho, waa inay ayuuto gasho. Ayuutadii marka la galay, lacagtii baa la iska rabaa, sababta ayuutadu bil walba way taagan tahay. Meeshay ka keenaysana waa inay caruurta daycare geyso. Maanta dhan marka cunugaas daycare bay ku hayni. Saaka salaadii baa laga yaaba inay kala hadday, kuwo iskool u dirtay, kuwa maanta dhan wax diyaarinaysay, daycare tagtay, maanta dhan ilmo aloowaad ay maanta dhan ku dhex jirtay, buuqeedii buuq kale loogu darsamay, iyadoo madaxii karaya guriga imaani. Hadhow markay guriga imaato, waxa weeye ilmo tabar uma hayso. Mid home waa ka shaqeeyayn ka warhayn, wax iskool maanta ka dhacayan ka warhayn, kii weynaa meelu aaday ka warhayn, meel ay kala mareen bay ka warhayn, because way dhumisay. Odagina way ka saartay oo jaaniskii wuu helay oo halkaasu ka baxay, iyadiina dhinac kale aaday. Yaa marka dhexda ka baxay oo halkaa ku burburay? Ilmihii baa ku burburay. Sababta marka aynu qoys u weynay oo ilmo u weynay oo maanta aynu u lunsannahayna waa mid ah. Haddaynan ka ololayn oo barnaamijyadan aynan ka hadlin oo maaragtay aynan ka horteginna, wax badan oo kasii daran baynu arki doonaa hadda inta aynu hayno, oo ah in ilmo isdilaan, in maaragtay ilmo ciyaal suuqoobaan, in ay xabsiyo galaan. Maxaa marka taasi keentay? Gabadhaas dhibka haysta waa inay qof u noolaato, gabarh qanciso ama naag la tartanto. Xanuun baa haaya, culays aanay lahayn bay isa saartay. Culayskii wuxuu ku riday stress, mana is oga. Waa xanuunsan tahay, kama dhaadhicinaysid, isma dareemayso, ma dhahayso wallahi waxaanaad isa saartay adigu ma lihid. Intii aad lahayd waxay ahayd adigu inaad ilmaha care garayso, inaad cuntada u kariso, inaad maaragtay haddii odagu maanta mashquulsan yahay iskoolka ka war doonto, inaad ilmaha galabtii homeworka waqti u hesho, markay homeworka ka shaqaynayaan agtaada ay soo fadhiistaan oo wixii aad garanayso kala shaqayso. Haddaadan garanayna aad ag fadhido halka ay ka cabsadaan oo waxaasoo dhan aad adigu leedahay, inta kalena isaga aa siiso. Way diiday. Waxay tiri separate haw, aniguna saa wuxuu helo ayuuta geli. Maanta dhan dahab hebel baa gado, naag hebel maxay, sanad walba dah waa la bedelaa. Maxay tahay, mar kasta waxaa arkaysaa kuwo xilli xilli u bedelaya. Waxaa roogiya wasaqoobaya, lama dhaqayo, waa la tuura, mid cusub baa la qaadana, because waxay u nooshahay qofay u nooshahay. Shilinkii marka ay soo qaaday, markay caruurtiina ma gelinayso, iyadiina isma gelinayso, gurigay gelisay, naag bay u geli ay ugu xisaabtamaysaa. Halkaa ilmihii waa ka baxeen. Marka cunugii marka muxuu helayaa? Jaanis wuxuu helayaa aabana uu ku haysan, hooyana ku haysan.
Dhaqaalena ku haysan oo aan waxba siinay. Hadduu dhaho $10 sii, ma haya dhihi, dhaaf, anaaba ayuuta layga sugayaa, anaaba taydii haysataa, anaaba bishan ayuutadii igu go-an tahay. Cunugii $10 ma siinayso. Iskoolka markuu tago marka mid kale oo daroogista ah oo isagu darooga gada baa $10-ka siinaya. Markuu maanta siiyo, berri siiyo, berdama siiyo, wuxuu dhihi, "War xagee ka keenta? War soo gaday, halkaa lacagta ka qaadu," dhihi. Halkaasuu ku aaday. Marka dhibka marka ina haysta waa middaa. Marka sidaan uga hortegi karro iyo sida aynu isaga wacyigelin karrona waa mid u baahan wax badan in laga hadlo. Maanta marka halkaasaan kusoo koobaya. Bal idinkana fikraddiina waan codsanayaa sida aad u aragtaan separate-ka. Weli wuu socdaa separate-ka, qayb kalean kaga soo hadli doonaa. Halkaasaan ku joojinayaa caruurtii inay daaqada ka baxdo, hooyadii ay maaragtay si ay naag isaga celiso, ama gabdhaha inta badan Snapchatka guryahooda soo geliya, dharkooda soo geliya, dahabkay wataan soo geliya, ay ula tartanto, ilmihii bay ka saarta halkaa. Nimanka marka iyagu separate-ka waxa ay ka faa'iideen qaybta dambaan kasoo dhigaya, iyo aakhirka dambe gabadhan separate-ka ogolaatay, ilmihii dhaqaalihii ka qaaday, ayuutooyinka gashay, guriga gelinaysa, naag kale u nooli, waxa ay ka dhaxashay. Labadaas cajalka dambaan kaga hadli doonaa qaybta dambe. Laakiin hadda waxaan codsanayaa separate-ka adigu bal sidaad u aragto fikradaada ila soo waraag. Intaasaan anigu kuusoo gudbinayaa. Sideed u aragtaa? Ma igu raacsan tahay? Anigu search badan baan sameeyey, wax badan oo aan sameeyaan in la wadaagaya oo xaqiiqa, waana soo badinaya oo barnaamijku wuu socdaa, waa taxana, waa barnaamijkayga ahaa qoys intuu kasoo bilowdaa muxuuse yahay, sababta qoyska loo garan waayo oo qoyska uu meesha uga baxayna, iyadana waa soo wadaa, barnaamij baan kasoo wadaa. Marka haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala bakhaylin. Fadlan waxaan codsanayaa, haddaad hooyo tahay ama qof wanaagsan tahay ama dhalinyaro tahay, inaad barnaamijka share garayso, subscribe-ka iyo like-ta ii saarto. Haddaad hore iila joogtana, inta badan waxaan arkaa dad comment-iyo iisoo qora laakiin aan subscribe ii saarin, laakiin igu dhiirigeliya, wax fiican iisoo qora. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dadkiina inaad subscribe-ka ii saartaan, because wax lacaga kuguma fadhiyo. Aniguna faa'iide aan hayo iyo wax badan oo aan ogaaday oo dan inoogu jirto baan kuusoo gudbinaya oo lacag la-aana. Formation lagu helo lacag baan free kugu soo gudbinaya. Adiga marka waxaan kaa codsanayaa intaa inaa igu kaalmayso oo subscribe-ka iyo share-ka aad igu qabato, qolalka geyso dhalinyarada iyo meesha waxa ay ka faa'iideen waalidkan separate-ka kala qortay iyo meesha ay ku dameeyaanna waan soo wadaa iyagana. Dhalinyarada marka iyagana siday u arkaan, qof walbow sidaad u aragto fikradaada waa soo dhiiban kartaa, Messengerka ay igu soo diri kartaa, WhatsAppkayga kusoo diri kartaa, YouTube-ka kusoo qori kartaa. Laakiin please waxaan codsanayaa inaad barnaamijka aad socodsiisaan, subscribe-ka saartaan, because arrin u baahan waaye, arrin khatarteeda le waaye. Wax badan baan baaray, wax badan baan soo ogaaday. Waa meel khatara laakiin aynaan ku baraarugsanayn. Waa meel khatara laakiin aynaan ku baraarugsanayn. Dhibka ay keentay iyo waxa aan ka faa'iidnayna waa barnaamij taxana ah. Maanta marka waxaan kusoo koobayaa separate-kan yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaare ku qabay, maxaan ka faa'iidnay? Marka maanta khasaarada qofkii ku qabay hooyada waay oo aan ka hadlayo, aabihii ma gaarin, hooyadii waayo. Hooyadii baa khasaare ku qabta. Waa mare waxay waayeysaa wixii ay korinaysa way weyday, wixii ay barbaarinaysa way weyday, wixii ay ku dhimanaysay way ka baxayaan xadka. Iyadina waxaa koraya culays ayan lahayn. Taasna iyadaa sababu ah, iyadaa sababu ah. Marka sidaynu uga hortegi karro iyo maaragtay siday adiga kula tahay iyo sida aad u aragto, fadlan waxaan codsanayaa inaa ila wadaagto. Aad iyo aad baan niin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo barnaamijkii ahaa qoys intuu ka bilowdaa muxuuse yahay, oo aan maanta kusoo qaatay separate-ka iyo qofka waxa kalifay oo ahaa in maaragtay hooyadii ay si ay dad isaga celiso ay dhibkaa u gelayso. Marka adigana waxaan kaa codsanayaa wixii fikrada inaad soo dirto, inaad ii share garaysaan, subscribe-ka saara, meel walba igu share gareeya. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran oo in leh habeen maalinta haynay wacnaato, wixii habeen joogana habeenku haynay wacnaadaan. Kulankeenana Ilaahay intaa kama dhigo. Wixii aan haleelayna Ilaahay baa i haleelsiiyey, wixii aan gafana shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu wanaagga isu dardaaranno, annaga dhanna inagu sugo. Waana in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.